Waan miir qabay, waxaan arkayay waxa igu dhacay, waxaan anaa isla tacaalayay, dhiigaygaa baxaya, xubnahayga go-ana qaarkood gacanta ku watay. Fartayda marka fartu iga go'da, farta labaad way laalaaday, gacantan ku qabsaday, inay badbaadaysaan moodayay oo maaragtay gacanta ilaa isbitaalkii la geeyey Madiina, ilaa isbitaalka dambe laysoo qaadaya, fartayda oo maaragtay laalaado maqaarka ku dhegan ayaan gacanta ku watood islahaa way badbaadi doontaa. Waxaan arkaya dad dhimanayo, waxaan arkaya dad dhaawaca, waxaan gaari ila raacay ku dhowaad maaragtay tobaneeyo qof oo boolis ka tirsan. Anigaa isbadbaadinaya, anigaa ordaya, anigaa nolol raadinaya, maaragtaan isdhahay uun meesha ka badbaad. Maraan garguuranayay, mar aan maaragtay xabadka ku socday, marba daruufaan wajahaya. Marka labada qarax way xanuun badnaayeen, way saameyn badnaayeen, dad badan baa ku leeday, laakiin waxay ugu kala duwanaayeen: midna waxaan galay xaalad kooma ah oo miir daboolan ah oo anigaa lay caawinayo, lay wado oo maaragtay ma ogeyn waxa meesha ka dhacayo, isma badbaadi karin. Midkan hadda dhacay dhowr maalin ka horne anigaa ordayo uun nolosha inaan badbaadiyo aan raadinayo. Marka waxay ugu kala duwanaayeen xaaladda xanuun iyo mushkiladda ay qabsatay, waxaad moodanay kala xanuun badnaa.
Aniga waxaan joogay ubuucda meesha wax ka dhaceen markii hore oo aada u burbursanayd oo qaraxa meeshuu ka dhacay malaha maaragtay 20 tilaabo meel u jirtaan joogay. Saraakiil boliisaha meesha joogtay oo goobta soo gaartay, kuwaasoo iyagu iga dalbayeen inaan meesha ka baxo, xaaladdu adagtaa, qaraxyo kala jireen. Yar kaloo weriyaah oo ila socda, Allaha u naxariistay, Hortoona ayaa isna ila joogay oo qolada booliiska meesha joogta, saraakiisha booliisku ay aada walaac u muujinay. Marka yarka weriyaha wuu iga dhaqaaqay dhanka marka laamiga loo eega dhinaca kale u gudbay, anigana leen kale oo hadda qaraxa saameyntiisu aadka ugu dhacay ayaan aniga iyo saraakiisha booliiska aheed aan kusii hakanay. Laakiin dadaalka anagu ku jirnaa meesha ka baxna rabno oo maaragta uun meesha ugu dhoweyd laamigana ka baxna rabno, laakiin intaana meesha gaarin qaraxaa dhacay. Kadibna dakaaladdu waxay noqotay allow sahal. Marna ma ogaal beelin, mar quraha dusheenna carfo iyo dhagxaan iyo wax kastoo aan la qiyaasi karaynin oo uun xaalad jahawareeraan galnay. Saraakiil dadka ila joogo u badnaa ciidan iyo saraakiil ila taagneed, qof kastaahi sibaa usoo gaareen. Markii hore waan ordi waayey, maaragtay inaan jiiftaa isku dayey, waan jiifo waayey, indhaha iyo waxa dhan cara iga gashay. Kadib maaragtay inaan istaagaa isku dayay, istaagga waa ii suurageli waayey. Markii dambe oo maaragtay dhowr daqiiq kadib aan isfiirshay, marka waxaan arkay in gacanta faruhu i go-an yihiin, in xabadka dhiig iga socdo, xabadka dhiig xoogana markaa iga baxaayo. Kadibna meeshii ugu dhoweed oo ahayd meel wadda isgoyska Sooba ka leexanaysaan garguurasho iyo xaalad ku tegay in cabbaara. Markii aan annagoo badan oo u badan asgar ciidan iyo saraakiisha qaarkood oo dhaawac ayaa luuqaan la galnay madaxa. Gaari baa meesha taagnaa, gaarigana si loo fulaa waa iska adkeed. Markii dambe gaarigaasaan uun gacantii ii fayaabeed ku qabsaday, gaarigii aan qayb ka raacay.
Waxaa anaa isla tacaalayay, dhiigaygaa baxaya, xubnahayga go-ana qaarkood gacanta ku watay. Fartayda marka fartu iga go'da, farta labaad way laalaaday, gacantan ku qabsaday, inay badbaadaysaan moodayay oo maaragtay gacanta ilaa isbitaalkii la geeyey Madiina, ilaa isbitaalka dambe laysoo qaadaya, fartayda oo maaragtay laalaado maqaarka ku dhegan ayaan gacanta ku watood islahaa way badbaadi doontaa. Waxaan arkaya dad dhimanayo, waxaan arkaya dad dhaawaca, waxaan gaari ila raacay ku dhowaad maaragtay tobaneeyo qof oo boolis ka tirsan. Anigaa isbadbaadinaya, anigaa ordaya, anigaa nolol raadinaya, maaragtaan isdhahay uun meesha ka badbaad. Maraan garguuranayay, mar aan maaragtay xabadka ku socday, marba daruufaan wajahaya. Marka labada qarax way xanuun badnaayeen, way saameyn badnaayeen, dad badan baa ku leeday, laakiin waxay ugu kala duwanaayeen: midna waxaan galay xaalad kooma ah oo miir daboolan ah oo anigaa lay caawinayo, lay wado oo maaragtay ma ogeyn waxa meesha ka dhacayo, isma badbaadi karin. Midkan hadda dhacay dhowr maalin ka horne anigaa ordayo uun nolosha inaan badbaadiyo aan raadinayo. Marka waxay ugu kala duwanaayeen xaaladda xanuun iyo mushkiladda ay qabsatay, waxaad moodanay kala xanuun badnaa.